Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii 75aad ee taxana Dhakhtarkii Mucjisada ahaa. Xalay xalqadii 74aad waxay ku dhamaatay dhankii dadkii Astaan Daraama ka daawadeen ayaan sheegaynaa. Xalay xalqadaas waxay ku dhamaatay Cali oo xafladii joogo, misana doqdii Kayfili jimaheeda masraxa uga wacayso. Cali ayaa kaamirooyinka lagu eedin doonaa iyo nalalkii iftiinka iyuuna dhibsanaya. Meeshaasina waxaa kusoo kacaya xanuunkiisa iyo cudurkiisii qaska, meesha ayuuna ka carari doonaa. Haddaba Cali qol ayuu isku soo xiri doonaa, wuxuuna diidi doonaa inuu masraxa fuulo misena khudbad ka jeediyo ama oraah ka jeediyo, sababto oo haweeneydaas waxay doonaysaa inuu Cali meesha soo koro misena khudbad ka jeediyo, sababto oo waxay ku faanaysaa in isbitaalkaasi uu Cali dhakhtar ka yahay, Calina uu xanuunsan yahay, xanuunka noociisa ahayana dadka haya aysan macquul ahayn shaqada noocaas inay qabtaan misena dhakhtar noqdaan, dhakhtar waliba qalinka ah. Haddaba dhuqdani waxay ku faanaysaa heerkaas oo Cali gaaray, dhakhtar isbitaalkaasna uu dhakhtar ka yahay Cali, laakiinse wuxuu dhibsanaya dadka bulshada ah. Sideeda banaanba wuxuu necab yahay in la taabto meelo nal iftiin badan lagu shido, buuq badan iyo sawaxan badan. Cali wuu dhibsanaya, wuxuu kusoo kacaya xanuunkiisii. Haddaba Cali wuu carari doonaa, qolka musqusha ayuu isku xiri doonaa, wuuna diidaya inuu khudbadii jeediyo. Waxaa meesha ugu imaan doonaan Nasli iyo saaxiibadiisii, dhammaan kuwii dhakhaatiirta kala shaqeynayeen. Nasli ayaa fahmaysa in Cali uu u baahan yahay mindidii uu taaban jiro, walaalkiisna kusoo xasuusanayay. Markaas ayayna gowacaysaa Macalin Farmaa, waxay leedahay Cali xanuunkii ayaa kusoo kacay, mindidiina way ka luntay, ee intay joogtaa? Wuxuu leeyahay isbitaalka in haddana kasoo bixi rabaa. Waxay dhehaysaa isbitaalka waa inaan ka raadinaa. Wuxuu dhihi doonaa Macalin Farmaa, aniga ayaa isbitaalka hadda ku laabanaya soona raadinaya. Kadibna Nasli waxay dhehaysaa waan soo baxaya, anigana waan kula raadinayaa, wayna ku adkaysanaysaa. Nasli ayaa soo bixi doonto. Macalin Farmaa iyo Nasli isbitaalkii ayay qol walba baari doonaan Cali mindidii meesha ay kaga dhuntay si ay u baaraan misena ugu keenaan. Ilaan qol ayuu isku soo xiray, xanuunkii ayuu ku kacay, hor iyo gadaal ayuu u socdaa. Wuxuu leeyahay waan baxaya, gurigaygaan aadaya, masrax ma fuulayo, mana qodbaynayo, hadalna ma jeedinayo ayuu leeyahay. Albaabka hortiisana waxaa u joogaan Damiir, Ashayla, Gonuush iyo dhammaan saaxiibadiisii isbitaalka kala shaqeynaya ayaa meesha dhooman. Cali albaabka fur ayaa laleeyahay, wuuna diidan yahay. Haddaba albaabka waxaa imaan doonta doqdii Kayfili jamaheed ee la xiifaltamaysay Beliza. Waxay leedahay Caliyow albaabka fur, aniga xafladan adiga dartada ayaan u qarash garay, madax badan ayaa kasoo qayb galeen, waxaan doonaya inaad meesha oraha kasoo jeedisid, isbitaalkeena aad ku faalinayso xanuunkaada iyo dadka noocaada oo kaleeta inay dhakhtar noqon karaan aad ku dhiirigelinayso, waxyaabahaas inaad ka hadishid ayaan doonayaa, ee soo bax ayay leedahay. Aniga kor iyo hoos waan ku wacay, masraxana magacaada ayaan ka jeediyey, waa inaad tagtaa ood meesha tagtaa oo hadal ka jeedisaa, waana qasab inaad ka jeedisid ayay leedahay. Xanuunkaada ku hay, adkeyso, soo bax ayay leedahay. Cali wuu diidi doonaa. Haddaba Nasli iyo Farmaa siday u baarayeen mindidii, ugu dambeyn way soo heli doonaan. Nasli ayaa soo xasuusanaysa markii ugu dambeysa Cali meesha ay kaga dhacday mindida hoolkii xafladda lagu dhawaaqayay. Markii ugu horreysay doqdan ay ku dhawaaqaysa xafladda, Cali howlkaas ayuu joogay, wuxuuna dhahay aniga xafladana kama qayb galay, wuuna orday. Markuu orday ayay mindida ka dhacday. Nasli ayaa soo xasuusanaysa, kuraasta hoostood ayaana mindidii laga heli doonaa, Macalin Farma ayaana heli doono, wayna soo bixi doonaan. Cali ayaa qasab lagu soo bixinaya, qolkii ayuu soo furaya, ilin Nasli iyo Macalin Farmaa wadadii kusoo jiraan, mana oga in mindidii loo soo wado. Kayfili jama cunugii Cali ahaa qasab ayay kusoo wadaysaa, dadkii ayay hor keenaysaa. Cali oo taagtaagsi kusoo socda misena dhibsanay inuu masraxa taga, mikrofoonka hortiisana dadka u khudbay, qarka isagoo u saara oon jaranjarada lugta saari rabo, si lama filaan ah Macalin Farmaa ayaa deg deg ku imaan doono. Mindida ayuuna Cali farta ka saaraya. Wuxuu leeyahay Cali indhaha ha cabsanin, dadka indhooda ha fiirinin, aniga bes isoo fiiri, mindidaada qabso, waatan walaalkaada kusoo xasuuso, masraxa markaa kortid aniga bes isoo fiiri, kasoo qad ayuu leeyahay hoolkan oo dhan aniga bes inaan taaganahay, aniga bes inaad wax ii sharaxaysid, dhakhtarnimada iyo hooshada inaad aniga bes ii sharaxaysid kasoo qad, dadkan oo dhan inaysan meesha joogin kasoo qad ayuu leeyahay, wax walwal ahna ha muujinin. Haddaba Cali ayaa kori doona, sidii ugu habbooneed ayuuna u sharaxi doonaa, wuxuuna kasoo qaadi doonaa Macalin Farmaan keliya inuu wax u sharaxayo, dadkii oo dhan waa laga ka qarsoomayeen si niyadiis ahaan oo sida lagugu tusayo waayo Macalin Farma oo keliya inuu meesha taagan yahay oo kaleeto ayay la noqonaysaa. Si fiican ayuuna Cali u qudbeyn doonaa. Cali markuu qudbay waa loo wada sacbin doonaa.
Macalin Farmaa ayaa farxad awgeedii Nasli oo dhankiisa taagna garabka gacanta ka saaran doona. Beelisa ayayna arkayso arrinkaasi, wayna kasii masiiri doontaa, sababtoo oo Beelisa maalmahan oo dhan way ka masiirsanayd, waxayna ka shakisnayd Macalin Farmaa iyo Nasli inuu jacayl ka dhexeeyo. Markaa Beelisana xafladda xanaaq ayay ugu tagi doontaa markay aragto Macalin Farmaa oo gacanta ka saaranaya garabka Nasli. Naslina iyadana way kusii farxi doontaa, waxayba u malaynaysaa Macalin Farmaa inuu usoo dhowaanayo. Dhanka kale Nasli waxay ku faraxsantahay Cali talaabada uu qaaday, sida awgeedii way dhaqaaqi doontaa, waxayna Cali ka codsan doontaa inay dansi meesha ku ciyaaraan oo ciyaar ku muujiyaan. Markaas ayuu Cali dhibsan doona, wuxuu u malaynaya in la taabanayo. Markaas ayay leedahay Nasli, kuma taabanayo, laakiin gacmeen dadka ista taabanayo oo kaleeto ayaan ku muujinaynaa, dansi fiican ayaana muujinaynaa, kaale anigaa ku tusa ayay leedahay. Dansi fiican iyo qoobka ciyaar fiican ayay qoobka ciyaarka ama ciyaaraha reer galbeedka ayay meesha ku ciyaari doonaan ee xafladaha laga ciyaaro, mana istaabanayan. Sidaas oo tahay Cali ayaa aad iyo aad uga heli doona, dhammaan dadkao dhan way u sacbinayaan. Dhammaad xalqadda halkaas ayuu ku dhammaanaysaa. Waxay muuqata Nasli iyo Cali jacaylkooda inuu banaanka soo bixi doono. Cali hore ayuuba u jeclaa gabadhani, laakiin Nasli ayaa markaani jacaylkeeda banaanka soo bixi doona. Xalqadda xigta waxaa lagu ogaan doonaa Nasli oo jacaylkeeda banaanka soo baxay, misena qiran doonta inay Cali jeceshahay, waxaana midaas ka dhaadhicin doonta saaxiibteed Ashayla. Waana ogaan doontaan insha Allah. Kan xalqadda xiga ayaan idiin soo gudbin doonaa xalqadda 76 insha Allah. Kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelkana ilaawan, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.